Waxaa jira waqti ay dad badani u malaynayeen in riyada reer Welsh aysan weligood dhaafi doonin buuraha qabow ee Cardiff, balse hal wiil ayaa bedelay sheekadaas. Wiilkaas yar oo jeclaa orodka, duulista iyo xoogga dabaysha waxaa la oran jiray Gareth Bale. Markii uu yaraantiisa kubadda taaban jiray, dadka xaafadiisa waxa ay dhihi jireen: "Wiilkan lugihiisa waxay u shaqeeyaan sida matoor diyaaradeed." Taasina ma ahayn faan, waxay ahayd saadaal dhab ah. Markii uu soo galay garoomada Southampton, Bale wuxuu ahaa difaac bidix oo da'yar ah, balse leh awood aan caadi ahayn. Kubadda markay cagihiisa gasho, difaacyada kasoo horjeeda waxay dareemi jireen cabsi, sida qof og inuu hor taagan yahay duufaan. Waqti kooban gudaheeda wuxuu u gudbay Tottenham Hotspur, waxaana halkaas lagu arkay wiil dhalinyaro oo u ciyaaraya sidii libaax xor ah. Hal habeen oo keliya dunida oo dhan waxay ogaatay magaca Gareth Bale. Taasina waxay ahayd kulankii taariikhiga ahaa ee Inter Milan ee Champions League, halkaas oo si keligiis ku burburiyey difaacii reer Brazil ee Maicon, isagoo saddex gool ka dhaliyay si aanan rumaysan karin. Garoonkii San Siro wuxuu u bedelay masrax cajiib ah, waxaana dhashay halyey cusub. Markii uu 2013kii ugu wareegay Real Madrid qiimo ku dhow 100 milyan, dadkii waxay yidhaahdeen: "Ma mudan yahay?" Laakiinse dhowr bilood kadib Bale wuxuu uu bixiyey jawaabtii ugu quruxda badneed ee garoonka lagu arko. Finaalkii Copa del Rey ee Barcelona, markaasuu uu orday ku dhowaad kalabar garoonka, kubadna hoos ugu qaaday difaacii Bartra, isagoo weliba ku dhamaystay gool taariikhi ah. Sidoo kaleenta finaalkii Champions League ee 2018kii ee Liverpool, Bale wuxuu uu dhaliyey mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa ee taariikhiga ee bicycle kick, gool aan la rumaysan karin, haddana ah mid aan la iloobi karin. Markaas ayuu dunida gartay in wiilka duulaya ee reer Welsh uu yahay mid ka yimid meelo aan caadi ahayn. Laakiin sheekadiisu ma ahayn oo keliya guulo. Waxaa jira murano, dhaawacyo iyo warbixino aan naxariis lahayn. Bale mararka qaar wuxuu u muuqan jiray mid aamusan, balse garoonka markii uu gala hadalkiisa wuxuu ahaa kubad. Wuxuu ugu ciyaaray dalkiisa Wales sida geesi dagaal, isagoo gaarsiiyey semifinalka Euro 2016kii, taasoo ah taariikh aysan qabiilkiisa horey u arkin. Markii uu kubadda ka baxay, wuxuu ka tagay dhaxal adag: ciyaaryahan aan waxba ka baqan, qof riyadiisa u duulaya. Gareth Bale ma ordi jirin keliya, wuxuu u duuli jiray dabaylaha oo kaleento, wuxuuna la tartami jiray cid kasta oo qaban karin.